Bismillahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Faysal Aadan Xasan oo ah xogayaha joogtada Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, waxaan rabaa inaan idinla wadaago in Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ay qaban doonto shirweyne qaran oo ay leeyihiin bahda cadaaladda, kaas oo dhici doona bishan aan ku jirno ee Nofembar 22, 23, 2025. Shirkan halkudhigiisu waa dib u habeynta cadaaladda dalka iyadoo loo marayo dib u habeynta iyo xoojinta hay'adaha, awoodsiinta muwaadiniinta Soomaaliyeed, baahinta adeegyada cadaaladda iyo dhisidda kalsoonida shacabka Soomaaliyeed. Shirkan waxa uu noqonayaa madal qaran oo muhiim u ah oo islamarkaasna noqon doonta sanad leh oo lagu kulmayo si looga wada hadlo hanaanka dib u habeynta iyo horumarinta nidaamka cadaaladda dalka. Waxaa lagu saleeyay istaraatiijiyada bahweynta cadaaladda 2024-2029, taas oo hagaysa dadaalada lagu dhisayo nidaam cadaaladeed oo casri ah, madax bannaan, isla markaasna ka jawaabaya baahiyaha bulshada Soomaaliyeed. Shirkan waxaa kasoo qaybgalaya in ka badan 200 oo qof oo ay ku jiraan madaxda dowladda, hay'adaha garsoorka labada qaybood, dowlad goboleedyada, bulshada rayidka ah, jaamacadaha, hay'adaha cilmi baarista iyo saaxiibada caalamka. Ujeedooyinka shirka waa in la horumariyo dib u habeynta sharciyada iyo hay'adaha cadaaladda si ay ula jaan qaadaan dastuurka iyo heerarka xuquuqda aadanaha. Sidoo kale, ujeedooyinka waxaa ka mid ah baahinta helitaanka adeegyada cadaaladda si ay dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed u helaan xuquuqda dastuuriga ah, gaar ahaan haweenka, carruurta, dhalinyarada iyo bulshada qaybaheeda nugul. Waxaa ujeedooyinka ka mid ah in la xoojiyo madax bannaanida iyo isla xisaabtanka garsoorka iyadoo la dhisayo nidaam cadaaladeed oo lagu kalsoon yahay isla markaasna daahfuran. In la xoojiyo kordhinta miisaaniyadda bahda cadaaladda iyo isu duwidda taageerada lagu taageero adeegyada cadaaladda ama dib u qaabeynta iyo dib u habeynta cadaaladda dalka. In la dhiso kalsoonida shacabka iyo hufnaanta hay'adaha cadaaladda. Waxaan ka filaynaa shirkan marka uu noo soo gabagaboobo in la helo talooyin siyaasadeed iyo qorshe dib u habeyn qaran oo waafaqsan istaraatiijiyada bahda cadaaladda. Is-afgarad iyo wada shaqayn dhow oo u dhaxaysa hay'adaha dowladda, bulshada rayidka ah iyo saaxiibada caalamka oo ku aadan dib u habeynta iyo nidaaminta hay'adaha cadaaladda dalka. Sidoo kale, in la dhiso kalsooni iyo wacyi cusub oo shacabka ka dhex abuurmo oo ku aadan nidaamka cadaaladda dalka. In la helo ballanqaad siyaasadeed oo xoog leh oo lagu ilaalinayo madax bannaanida garsoorka iyo isla xisaabtanka hay'adaha cadaaladda dalka. Cadaaladdu waa tiirka dowladnimada, nabadda, horumarka. Sidaas awgeed, Wasaaradda Cadaaladdu waxay doonaysaa in dib u habeynta cadaaladda ay noqoto ajandan qaran oo ay ka go'an tahay dhammaan hay'adaha iyo shacabka Soomaaliyeed. Shirkan ma aha kulan farsamo oo keliya, waa dhaqdhaqaaq qaran oo lagu dhisayo nidaam cadaaladeed oo lagu kalsoon yahay, hufan, isla markaasna u adeegaya qof walba ama muwaadin kasta oo Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan hay'adaha dowladda, bulshada rayidka ah, jaamacadaha, cilmi baarista, haweenka, dhalinyarada iyo saaxiibada caalamka inay ka qayb qaataan shirkan. Wadajir ayaa lagu heli karaa cadaalad dhab ah oo horseeda xasilooni, nabad iyo horumar waarta. Ugu dambeyntii, shirkan waa bilow cusub oo ku wajahan dhismaha nidaam cadaaladeed oo lagu kalsoonaan karo, mid ilaalinaya xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed, kana shaqeeya daahfurnaan iyo sinaan. Waad mahadsantihiin. Ilaahay ha barakeeyo dadaalada iyo dib u habeynta midnimada qaranka Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.